Waxaan is leeyahay January 1-dii January wixii ka dambeeyey, dowladda waxaa u bannaanaa waxay ahayd inay qaato jidka diblomaasiyadda, inay qaato in arrinta loo wajaho si diblomaasiyadaysan. Tallaabadii ugu horreysay oo qaadana waxay ahayd tallaabo munaasib ku ahaa damaca Ethiopia ee ahaa inay ay heshiis ku sheeg sharciyad aan wadanin, heshiis aan sharciyad wadanin oo ay la gashay gobollada waqooyi, madaxweynaha gobollada waqooyi ama Somaliland. Heshiiskaas oo ogolaanayay in qayb kamida dhulka Soomaaliya, ma aha access keliya inay badda u hesho, laakiin si ay access ugu hesho badda waa in qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed la siiyaa. Arrintaas waxay ahayd arrin ka hor imaaneysa sharciyadda, arrin ka hor imaaneysa waxay ahayd dastuurka qaranka Soomaaliyeed, waxay ka hor imaaneysay axdiyada Qaramada Midoobay, waxay ka hor imaaneysay sidoo kaleeto African Union principleska ee ilaalinaya xuduudaha wadamada xubnaha ka ah ururka Africa oo dhan. Waxaan is leeyahay waxa ugu habboon oo markaas Soomaaliya la gudboonaa waxay ahayd inay si diblomaasiyad ay ku jirta ay u wajahdo, wayna u wajahday. Tallaabadii ugu horreysay waxay ahayd inay safiirka Soomaaliya u fadhiya Ethiopia inay u yeerto, ugu yeerto wadatashi ugu yeerto. Curfiyadda ama dhaqanka diblomaasiyada qayb kama aha inaad hal mar waxaagii oo dhan aada wada samayso. Tartiib tartiib baa loo qaadaa, tallaabooyin baa jiro. Tallaabadii ugu horreysayna taasay ahayd. Waxaan is leeyahay Ethiopia oo aada ogtihiin xadaaradda ay leedahay iyo inta sano ay soo jirtay iyo inta Soomaaliya markaad barbar dhigto, in maanta Soomaaliya ay dhanka diblomaasiyadda ay ku guuleysato wax sahlan ma ahayn runtii. Waxaana qayb ka ahaa jaaliyadda. Waxaan is leeyahay qaybta ugu weyn waxa cayaaray, sababtoo ah waxaa lala xiriirayaa oo messageka ama fariinta Soomaaliya iyo dhibaatooyinka la gaarsiinayo waa international community.
Waa arrimaha jaaliyadaha waa u tegi doonaa.
Cidda ugu badan oo gaarsiinaysana waxay ahayd dadka eliitka Soomaaliyeed ee dibadaha jooga ayay ahaayeen dadka ugu badan ee gaarsiiyey.
Waay, waa mahadsantahay wasiir.
Durdur Hosbitaal, caafimaadka wanaagsan ayaa qaabaya nolol qurxoon. Waxaan u taagannahay qabtirka baahidaada caafimaad, adiga iyo qoyskaaga mar walba. Waxaan nahay halka iyo goobta ugu fiican aad ka heli karto daryeelka caafimaad ee aad u baahan tahay, hadda iyo hadhowba. Waxaa ka howlgala isbitaalka dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan sida dhakhtarka daaweynta cudurrada carruurta, dhakhtarka daaweynta cudurrada guud, dhakhtarka daaweynta cudurrada beerka iyo uurka jirta, dhakhtarka daaweynta cudurrada haweenka iyo taranka, dhakhtarka daaweynta cudurrada sanka, cunaha iyo dhagaha ENT. Waxaan ku haynaa baaritaanno caafimaad kuwii ugu dambeeya dunida sida baaritaanada guud, kombiyuutarka uurku jirta, kombiyuutarka wadnaha. Isbitaalka Durdur waxa uu leeyahay farmashi aad ka helayso dawo lagu keediyey heerkulkii ku habboonaa, sidoo kalena qiimaheedu jaban yahay. Isbitaalku wuxuu leeyahay adeegga dhiiqaadidda guriga, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Waana isbitaalka keliya ee adeegan bixiya. Durdur Hosbitaal wuxuu ku yaallaa waddada Maka Almukarama, agagaarka guriga shaqaalaha, dhanka qorrax u dhaca. Tigidhada la kulanka dhakhaatiirta waxaad ka soo jaran kartaa linkiga ah www.durdurhospital.so ama nagala soo xiriir 2083 018 99 97 15 iyo 069 99 97 15. Durdur Hosbitaal, waxaan ka taxadarnaa daryeelkaaga iyo midka qoyskaaga. Isbitaalka Durdur, hoyga daryeelka caafimaadka qof iyo qoysba.